Labadaa ciidan ee isu tegey, annaga iyo dowladdii deegaanka ee fidmadu naga dhex dhacday, hadday dhexdayadii nabad ka abuureen, sidaannu mandate-ka u siinay ay ku shaqeeyeen, mahadda labaadna iyagaanunu celinaya. Waxa kale oo iyaguna odayaashii garab socday ee goob kasta la taagnaa ee gunaanadkii u dambeeyeyna joogayna, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intaa markaan dhaafo, waxaa laga cabanayaa nin ka hadlay halkanaanu ka hadlaynoo kale, oo anigu isagoo hadlayana bahal baa layga tusay wejigiisa, se annagoo xaya maanaan isarag. Ninkaa hadalkiisu nabadgelyada inuu qoomaabuu damcaye, cid islaamoo beeshayada ah oo uu la tashaday oo la tala ah oo hadalkaa kula socotaa ma jirto, waxna kama jiraan. Hadduu cid colaadiya libaaxa soo hindhisa galabta bartaa ma dhaafayo hadalkiisu. Taasi waa taa. Ta kale, Bushaaro maydkoo yaallaano aniga iyo Bushaaro ku dhawaaqnay nabadda. Nabadiibuu Bushaarana taagan yahay, kulama socdo ninkan yidhi guddidii baan kula jiray. Kaasina waa ka beri, isagaabay afkiisa imaka nagu yidhi waar lama socdo, kulamana jiro. Waanu caddaynaynaa markaa inaanu kula jirinoo codkiisii baanu haynaa. Dowlad deegaanka wixii isugu kaaya hadhay, mar haddaanu nabadnay, annagaa dowladdayada kolba wixii aanu ka tabanayn iyo wixii isugu kaaya hadhay waanu ka wada hadli doonaa, laakiin hadal aan nabad ahayn oo imaka meeshaa ka jira ma jiro.